Iyadoo ay hay-adaha dowladda Soomaaliya si weyn uga qayb qaadanayaan dibudhiska dalka, ayaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Soomaaliya markii toddobaad si weyn uga soo qayb galeen dhismaha ka soconaya Maktabadda Qaranka. Shaqaalaha iyo howlwadeennada Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska dalka oo isku duuban ayaa ciidda dhismaha saaraya qaybaha sare ee Maktabadda Qaranka si loogu dhiso oo laga hayo shaqo baaxad leh. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, oo shaqaalaha wasaaradda ku hogaaminaya shaqadan isxilqaan, ayaa sheegay in wasaaraddu mar kasta si dhow ula shaqayso dhismayaasha lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dibudhiska iyo Guriyeynta maanta waxa waaye waxay qabanaysa waxa waaye howl aad muhiim u ah, waxayna kaalinta hore, kaalmaha hore kaga jirtaa ee howlfulinta isxilqaan, maadaama saddexda dhismo ee waaweyn, tiyaatarka, Maktabadda Qaranka iyo madxafka, intaba aan ka shaqaynayno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa in hawsha maanta ay guul noogu dhammaan doonto hadduu Alla idmo.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Sidiiq Xirsi Warfaac, ayaa kormeer shaqo ku soo gaadhay goobahan lagu dhisayo ololaha isxilqaan, isagoo wasiirku si weyn carabka ugu adkeeyey in shaqaalaha dowladda Soomaaliya lagu abaalmarin doono sida ay ugu kala fiican yihiin shaqada isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Shaqaalaha dowladaha, hay-adaha dowladda oo dhan iyo dhammaan inaan ku dhiirigeliyo arrintan aan dhammaan loo wada istaagay oo barnaamijka isxilqaan oo nagu hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha, hadafkiisu yahay in ummadda Soomaaliyeed aanu annaga aan dib u dhisno dalkeenna oo lagu dhisto isxilqaan, in qof walba oo mataqaanaa isxilqaamo, in hay-adaha ay ku tartamaan. Oo waxaan dhiirigelinayaa shaqaalaha dowladda dhammaan oo hay-adaha dowladda in la bixin doono bilado sharafyo lagu abaalmarin doono wasaaradaha ama hay-adaha ugu shaqada badan. Marka waxaan jeclaan lahaa oo codsigan aan fariin dheer ugu gudbinaya waxay tahay in insha Allahu tacaala sidaan rajaynayno in tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafkaba lasoo gebagabayn doono bisha Oktoobar haddii la haydno.
Maktabadda Qaranka ayaa ka duwan sidii ay ahaan jirtay maalmo ka hor, waxaana laga soo qabtay shaqo adag oo la taaban karo, iyadoo dhowaanna ay noqon doonto meel laga helo adeegga bulshada. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.